Ma aaminsani horta reer Kulmiyana way sheegeenoo Maxamuudna waa sheegay, dadkuna dareenka way qabaan in adeer horta doorasho xor iyo xalaale may ka dhicin meesha horta in adeer. Reer Boorame horta mabay codaynoo ninkuu dambiilu ka qoray waa ninkii dila dadka ku laayay. Oo waxaaba xabaalahoodiibaaba xabaalo wadareedyaa halkaa ah Samaroonoo lagu guray. Ku guray Muuse oo in yaroo Habar Awala intuu kaxaystay buu halkaa dadkii ku laayay leen esna muu ahayna markii la yidhi wadankii waa la soo galay in yar halkaa Gabiilay la soo mara. Dabeetana Samaroontii buu ayuu yidhi ku shiish barta. Marka horta dad la xasuuqay baaba ahaayeenoo Muuse sababay ugu codeeyeen. Xataa alaankaasay haystaanoo sababay Muuse ugu codeeyeen horta maba taalba in adeer. Laakiin ninkii Arab ee iminkana wasiirka uu ka dhigay Muuse tuug buu ahaayo, wallahi inaanu cadaalad qaadin door waxaaban isleeyahay maca Habar Awal codkeedii baanu wada helin xitaa ayaan qabaa. Sababtoo ah inan riya raabaca doorasho wacan qabtay walaal dhoobooyo wuu erye. Ninkii soo saaray xaqdarrada ku soo saarayna ee lagu yidhi ninkan 15 sano baarlamaanka haystee, ninkan baa jirifaystay oo gaaji dishe maanta kaa intii xilka haysay markaa ugu garbaduubto uu sheegay bahalkii.
War ma maqlaysaa niyow? Halo.
Marka aan ku soo gaabiyo ma jirto.
In adeerkay markuu dhamaysto anigana iga sii ban in yar.
Meel cod la siiyeyoo loo codeeyey Muuse ma taalo, reerna ku guhaadin mayno codna meelaan siin. Sababtoo ah ninkii Tuug buu ahaa.
Hadalka. Ma maqlaysaa waryaa? Hadalka soo.
Cod lama ma wadno. Ee wuxuun baan leeyahay reer Booramo sidii hore wax u dhaceen yaa u dhicin. Waxaan ku idhi maanta kaadhka qaato ismuujiyun baan leeyahay. Hala idinka arka.
Waa caynka wey waa fariinta laakiin Guhaad kuma lihin.
War ma maqlaysaa waryaa?
Habla horta hablaha ma rabtaan? War hablaha maydaan doonin habluhu inay idinla hadlaan ma rabtaan miyaan mayow?
War ma maqlaysaa?
In adeer quruxay mee habluhu way hadlayaan
Hadalka inanta u sii daa, hadalka inanta u sii daa, inanta u sii daa.
Inanta dee maya, ninkana ka soo horreeyey, ninkan qof ninkana ha hadla daaye. Inanta waa laga soo horreeyey, inanta rodan runay muud galanaya waa laga soo horreeyey. War hadal dee la codka.
Somaliland.
Adiga dee hawadaaba ku haysataan malanaya.
Ninkan iga sii daa niyow, ninkan waa cuyube.
Ah, sida roday soo dhow.
Ay, waaryaab kule, waaryaa may maqlaysaa kule, akhlaaqdiisaaba xune.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhoweynaa.
Soco, ku soco.
Horta ilmaadeerayaal aad iyo aad baan idin salaamayaa. In badan doodaha waa dhegeystaa laakiin dadka soo qabqabsada ma ihi. Horta Muuse wuu tegayaa. Anigu bishaaro waxaan idiin hayaa sanadkan Muuse inuu tegayo. Wuxuu sugayaa un inta doorashada la qabanayo. Ama Awdal ha badiso ama inagu aynu badino ama cid kale ha badiso. Horta inankii Muusaha wuxuu taagan yahay bas buu iga yahay. Kursigii waa ka bes. Markaa bal hadda sanadkan maanta tolkayow bal kursiga idinkaa u sharaxane.
Tolka horta anagu madaxweyne ma ka hadlayna, waxaanu ka hadlaynaa guddoomiyaha baarlamaanka imika laysku haystaanu ka hadlaynaa. Dooda hanaga duwina, kama hadlayno Muuse iyo firaaqadiisa.
Ha okay okay Horta in okay waay guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaankaanu leenahay maanta waxa mudan ninka Dhulbahantee ee cadkaa ee la jiidaya Muuse inay kahan jiidayaan. Waxa ka wanaagsan kana ninkaa Samaroon baa ka wanaagsan oo bilaa godoba oo Dhulbahantena la xaajoon kara, Somalilandna isku wadi kara. Kaasaanu ka hadlaynaa.
Ah, okay, idinku kaasaad ka hadlaysaa.
Maxaa weeye adeer waa kaas tegayaa tobanka nin
Marka anigu waxaan odhan lahaa hadda aniga ra'yigayga waan idinka bixi doonaa insha Allah. Ra'yigayga waxaan idin odhan doonaa anigu qofba ra'yi buu leeyahay. Maanta xaaladda dhulka joogta waa la ogyahay. Ma aha dadkan la doonayo in lasoo dhaweeyo in lasii fogeeyo. Xabadda Awdal joogta ha inoo fadhida meesheeda. Anu ra'yigayga Fartoon ha la siiyo ayaan idin odhan lahaa. Wiil kale waan idin gala.
Galmudug.
Waar cumaamadii baabkaa jirta 10-ka habeenimo horta isagaana odaygana dee xaggaasaynu ugu yara tegaynaa. Bal waxaan kuri inta ka dambaysa maynaan yara gogosan karin. Hadaynu odagayna waynu cumaamadno. Maxay kula tahay?
Horta siyaas.
Maxaa ti walaalo?
Odaygii baabaa caawa la cumaamadayaa qolka Abwaan Marane, markaa inaynu xaggaa qabanno ayay yara mudan tahay. Maxay kula tahay adiga xaggaaga?
Oo qolkaas kugu tagno.
Dee haa, qolalkii oo dhan waa lasoo wada xidhay mo.
Ituur, ituur inaadeer, ituur.
Haye.
Marka halkaas
Faratoon.
Waa inaan tirtaaniyo.
Horta muddo la soo cumaamadayo arrinkiisu wuu socday, waa la socday.
Haa, caawa 17 June weeye, markaa caawa weeye hawshiisu, markaa xaggaasaynu yara aadayna inaa haddii kalena waad ka sii wadan karaysaa bad.
May, waan ka daba imanaynaa.
Haye inaadeer, aad baan kuu salaamayaa.
Iska daba imanana, waan iska daba imanana, waan iska daba imanana.
Waay waay.
Haye haye walaal, haye, hadal wanaagsan baad noo keentay. Baabo waa suldaanka guud, meel lagaga hadhaa ma joogto. Laakiin
Maxaa loo cimaamadaya? Bal ii sheega, waa fahmi waaye.
Baalkii baa inoo sheegaya obo.
Wallaahi inaadeer, anigaba ra'yiga waa laysoo gaarsiiya. Caawa waxaa la doonayaa in waxaan kuuri lagu dhufto dhowr milyan. Markaa odaygu waa safar, wadankiibuu aadayaa, hawshu waa sidaa, waana siyaasi weyn oo dee halgamaaya, markaa saasaa lagu soo waxaan kuuri cumaamadaya.
Dee cimaamadu ma sandalad, ma cimaamad caadi ahoo xubin ahoo wax loo dooranaya mise ninka waa
Giim baa loo ciyaaray, giim baa loo ciyaaray, giim baa loo ciyaaraynaa.
Arrimahaas waa arrimo social media, waa arrimo social media inaadeer, maaha dee waxaan kuuri halkii.
Waa game, waa game, haa, waa game, okay.
Wakaa.
Waa guddoomiyaha, haa, waa run, guddoomiyaha Garxajis waa TikTok, waa run, waa guddoomiye weyn. Ah. Oniyow dee muus isku huwaaye bila la xidhaa oday miska joogo.
Waar ma tegay, waar ma tegay, waa be, waa be, war waa bara warkaana ku waayo, waa be, ma tegayo.
Yaa.
Ma tegayo, wuxuu tagaya Ardisababa iyo halkan buu tegaya, Gaashaamo iyo Daroor buu tegaya, ma tegayo, waddanka ma gelayo.
Alla meesha de haa dee waa meesha saa qasab weeye, halkaas la tegaya.
Adiga caqli, Ilaahay caqli buu ku siiya, ma kula tagay baaba halkan tagaya.
Odayga cumaamadiisa wax laga maqnaada maaha, waa inaan tagnaa cumaamadda odayga meesha lagu cumaamadayo.
Cumaamada meesha maalabari ba managa jaanis ba ka helanadi.
Dee may, waa la daawanayaayo dhowr iyo tobankaa qof waa la sheergaraynayaa, waa higil bay u baahan yihiin sooma iyo dee iyo in la dhisaba. Anigu waxaaban islahaa caawa waxa ku khatitaan baaban islahaa burankaasaa igu taagan, ninkaa xume meydkaa ee odaygaa xume indhaa himishale indhaa ooyayele ee xume diidka madowle Dhulbahanta ka soo haray.
Waynooyo golaha baabaan kudhi haddii lahayd.
Yaa.
Caawa bartaa ku jooji, anaaba kuuliba.
Waay.
Bartaa caawa inoogu xidho, maxaan ku idhahdaa, Faratoon soo bixi maaye, Ilaahay labadii indhooduu biyo ka keenay.
Haye.
Adugu waxaa seedahay Faratoon baa madaxweyne noqon kursi waa ninka waxba masaga arkaba. War horta dadkan waddanka yaa keenay? Miyayna waxba fahmin? Waa ninkan labada indhoodba biyo ka daayaan.
Adigu
Ninkan Ilaahay iimaanka wuxuu ka qaaday isagoo guddoomiye baarlamaan unbuu arkay.
Waan gartay oo la tusay inuu guddoomiyaha
Ma caddaynaa ka samaynaya maaha, laakiin ninku waxa weeye ninkii garaadka maalintii dhoo laga dhigayay lahaa waa la
Maalintaa jiro inaad Faratoon baa inaga jiray, sababtoo ah jeegan baalisi bayn doonaynaa, wixii Muuse cunaha qaban lahaa meesha dhaafin lahaa bayn doonayna. Saleebaan buu yeesho goli guurtiduu leeyahy, baarlamaanka cusmaan hadduu ku darsado dee meeshu waa uga guura Muuse.
War maxuu annaga Muuse Saleebaan gaalkan Ilaahay cadaabta isagoo cadaabo buu ifka keenay Saleebaan, isagoo cadaabana wuu tegayaa. Waa ninka weyn ee 90 jirka maanta dhow 95 marayaa baa laygu yidhi. Waa ninka ilaa maanta iyo ilaa maanta waxba uma kordhin. Dadka cibaadadooda dhan reer baa ka weyn cibaadada aakhire iyo taqiyaamaha iyo qabriga iyo in dadka lasoo saarayo dusha waxa lagu kala qaadanayo, qof waliba maraqiisa dusha kusoo qaadanayo, khayr iyo shar wuxuu shaqaysto, waxyaabahaasoo dhan dadkan waxa kaga weyn reer. Haa, reer la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, reer, maxaan ku dhahday, reer hebel baa kaga weyn. Bal Ilaahay baa ku dharay ninka intuu ninkaa u tagay ku yidhi da isma sharxi.
Ka war.
Ku soco, ku soco, muudgal.
Ninka ku yidhi ninkaa isma sharixi karti. Ka war. Yarka maalinta dhoota dhiiggaa taagnaa dee soomaa dhegeysa dhiiggaa taagnaa naftaa haysay. Waliba dadka bilaa khadka ah ee Uganda joogaha nagu soo qabanay waa bilaa khad dadkii. Kul dadku khad ma hayaan, qofka hadduu khad hayo haa. Laakiin dadka haddayna khad hayaan
Dee miyaan la soconaa? Wayna soo codsay, anigu rey baan ururinaynaa oo rey baan doonaynaa, laakiin miyaan la soconaa wax?
Dee miyaa xayd soo qabataa gacanta ku daalay buruswaana joogaani. Jordan Sleep Bikini Fandarkandes aabay.
In cagaweyne Waxaan arkaya in cagaweyne maanta hadlaya oo Ilaahay isagana Ilaahay wuxuun daba dhigay uun.
Soo dhawaa.
Garxajis baan ahay, habara walla waaya abti, habar jeclana waan ka qabaa, intaasuunbu ilaa intuu guursaday nagu dhex wadaawo.
Oo in caga weyne waa kii dalbaa lahaa miyuun ahayne maayir ku-xigeenkii hore?
Haa.
Oo meel caga weyne u taqaana ninku waa reer Samatar, waa reer Samatar, reer Liibaan baana dhalay oo Xarshin ku dhashay agteedii. Ele ninku ilma fresh buu ahay.
Dee haaye, Ilaahay amarkiisa ninku reerna waa ka guursadaa, reerna waa ka
Dee Ilaahay amarkiisa maahay, Ilaahay amarkiisa maahay, uu kaa saxan yahay. Ninkan ilma fresh buu igu soo raacay, reerka ma ahayn markii hore, miyaa taariikh lahayn? Saata.
Hadalka horta hadalka waan ku siinayaayo, waad hadlaysaa, waan ku siinayaa, laakiin ninku ibni-aadanka Ilaahay saddex marxaladood baa Ilaahay mariya. Reerna wuu ka dhashaa, reerna wuu la xidaa, reerna way dhaleen oo abtay u noqdaan. Reer abtay u noqo hooyadood baa ka dhalataa, reerna wuu ka dhasho aabihii baa ka dhasha. Dee midna gabadhuu qabo ku guursada. Horta dadku waa saddexda marxaladood buu maraa.
Imaka adigu mee su-aasha nin qorayga jawaab, inta kale anaa haya.
Horta haya.
Gabadha.
Horta haya, isugu adeer, saddexda marxaladoodba horta qofku maraa ee bini'aadanka Ilaahay abuura. Ma arag nin maalin walo hadlaya baa odhanaya Garxajis baan ka dhashay, habar jeclana waan ka qabaa, habara walla waa ee abti. Waxa dee maalin ilaa maalintaad guursatay waad sheegaysee, miyaad xishoonay?
Yaa ka qabaa buu yidhahdaa, yaa ka qabaa buu yidhahdaa.
Habar jeclaan ka qabaa buuri.
Haddaba habar jecle ha ka qabee, habar jecle inanta Ilaahay unba carafka u geeye. Ninkani ilma firaash buu ahaa, annagaa naqaana. Qabriga subxaanadu ku dhashay meel yaroo jinac balli yaroo la balliga jinac godle oo ka xiga Xarshin xagga harta shiiqa ka xiga oo reer Liibaankii reer Sabatarku dagaanbu ku dhashay. Balliga jinac godle la yidhahdaa, waa balli jinac badan oo dolandooli badan, kaasuu ku dhashay. Annaga waxaan kaaga shekeynana oo og maxaan ku dhahay, ninkani wuxuu ahaa markii hore dushu ka qaatay, dadka dusha ka qaatay waxa weeye macnaha waxa weeye hoosta kasi ama dusha kasi saad u fahmayso. Ilma firaash buu nagu soo raacay, waa laysku qabsaday. Ninkaa madow sii dayn maynaya, waa sii daynaynaa, annagii waana raacay. Dee ninkii iyagu u shaqeeyey ile ninkii baa lahaa ilmihii, ninkii baa lahaayo waa ilma xalaale oo ama ilma xaaraha ha noqdo, laakiin dhiiggiisu waa isagii. Marka markuu halkaas soo taaga waa kale habara walunbuu dabada qabsanaya iyo Muuse iyo abti baa leeyahay iyo iyayde baa halkan kasoo rogtuun buu qabsanaya. Marka niyow ninkaa anigu hadalkiisa inaad media
Haya, shaashadda garaaca malintiinaasi 42-kiina qof, shaashadda garaaca ilmaadeerayaa, shaashadda garaaca.
shaashada laga garaacaya inaad habaarnaa doonaysa, Ilaahay sida Ciise Muse dhulkeed ku saliya naga garaaca shaashada saatihiin. Marka waxa weeye ninkaa anigu inaad miidiyaha iyo meesha keentay uma doonaynba. Anigu imika dadka waxaan ku habaaraa Ilaahay sida Ciise Muuse dhulkeed ku salid baan ku habaaraa. Habaar macaan baan kasoo dholgariya xagga Ciise Muuse, maxaa Ciise weliba. Marka waxa weeye maxaan ku dhahdaayey niyahow ninkaas heshiis inaad golaha
Haa, shaashadda garaaca wala way wadaan. Alla yadi barakeeye, shaashadda garaaca. Ilaahay Ciise Muuse inay kama wada dhige.
Haa. Ilaahay qabrigaas sida Ciise Muuse dhulkeedu kuma sallida wada. Habeen waxaa agsaa nimankii Garxajiso 5 sana abhinaya, haddana habeen dhawood saddex jeer waxaa arkay nimankii habar jeclo leh hore Ciise Muuse waa lihin allamaye waniyo daanyeerkii waa loo taaglay, cadaab bay noqdeen nimankii. Dawlba may jilicsanayne, laakiin iyo nimankii Ilaahay dhulkuu jeclaysiiyey. Marka intaa ku dhintaan waa talo, intaa ku fogaan mayno, waa kaftan intaas weeyaan. Marka niyo ina caga weyne, isaga ina caga weyne iyo buuni iyo buunina caasho bari baan bixiyay. Bahal caasho bari la yidhaha mataqaana, faran farka u eego xitaa bahalaha xawayaanka aan la dilin oo la dhaafo caash wax ma qaniinto oo wax ma ururso oo iyada waa marka geelu ku jeestana bash bay tidhaahdaa. Caasho baridaasaanu bixiyey. Marka caasho baryaha nagu soo ururinaya ee waxaan odhan lahaa anigu dadka saamaynta leh wanaagsan xitaa indha indha waa dhaamaa iska ooyey.
Ma waa indha indha yar oo wuxuunbu odhanayaa uun. Maanta wuxuu ka hadlayay xildhibaanka Faratoon baanu wadnaa, Faratoon baa caynkana, Faratoon buu Muuse dhalay, Faratoon buu Muuse watadaasunbuu shubayaa uun. Yaa aniga Habar Jecla ka qaba, Habar wallaahi way abtiba yihiin, Garxajisna waan ka dhashay, waxaasunbuu shubayaa uun. Waar Buuni baa ka hadal wanaagsan. Buuni reer hebel baan ka qabaa ma yidhaahdo, reerkaas ayaa abtiyana ma yidhaahdo, reerkaasaan ka soo dhashay. Ilaa maalintuu guursaday Habar Jecla dul badana, ilaa maalintuu guursaday microphone unbuu haystaa uun. Maxaa sheegay adeer? Dadku naagay way reeray ka wada qabaane. Aamuso, siyaasadda waa caadi, liidka raac, hala taagnaan meel walba gabadhayda Habar Jeclaaye. Hala taagnaa Dhinacaga weynow lafa unaha sideen oo ha odhan waxaase mikrofoonka gabadha lagama sheegee.
Oo ninka doobkaa.
Reeraha waa la kala qaban. Intaa milyan aad intaasoo qof aad ka dhex hadlaysaaba reeray la xidid yihiin, Habar Jeclo, Habar Awal, cid kaste. Marka ka xishood inaad mar walba gabadhaada taahdid, mise way kugu soo ballamisa oo meel walba ila sheeg bay ku leedahay.
Maya, kumay soo ballamanin. Marka dadka ninka doobkaa marka la yidhaha ninka ha loo tago, ha loo guuriyo, cidun ha looga guuriyo ee guura ku raaga ee Ilaahay nacay ee qabriga subxaanada maxaa ku daalay. Marka la yidhahdo ninka cidun ha looga guuriyo ee geel badanoo yaradaa laga bixiya, waa nin doob ah oo gabadhaan rabaa reerkoodana ku qanco, u qasbaan oo yidhahdaan geel ay hungureeyaan. Halkii 10-ka laga bixin jiray waxaa la yidhaha 25 halaadan bixin lahaa awrkii baaqa ku jiro, sidii reerkaas u qanco. Alle naagtu iyadu waa naagoo reerka cadaada ka saaraye. Dabeedna ninkaasi markuu habeenka wax dhadhamiyo ee uu gabadhaa sanad qaba, wuxuu idhahaa: "Tolo wallahi reerki seerad kale ma siisaa oo aan tolkii loo ogolay loo ogay oo aan tolkii loo ogeyn." Markuu geliyaba higma la hogay johin hol qabriga subxaana wuxuu idhahdaa: "Tolo wallahi saaka lix ma ka saartaa tolo geela?" Wallahi waa true story, waa Suudaan Soomaalidu leedahay, tolkiina lama oga. Haddana hadhowto wuxuu gabadha xitaa qaar bau sheego oo tira yaradkaan kaa bixin lahaa, qaalin baa saddexda siinayaa, reerkii lix kalaa siinaya, geela oo reerka aan siiyey berigii reerku way weydiiya geelii intee idiin nool, mar waxaa noo nool maxaa kaa galan geelii sudii bixiyey gabadhii la kaxaysta maaha. Intaa wuxuu marartanayaa gabadha macaankeeda inuu geel kala bixiyo. Marka ninkan doob buu ahaa, gabadha Habar Jeclaa Ilaahay siiyey, iimaanka Ilaahay ka qaaday. Halkuu geel ma haye, mar walba wuxuu la taagan yahay Habar Jeclaan ka qabaa, wixiiba u macaanaaday.
Marka inuu ka hadlo Muuse waxaa jecel waa laxanka Muuse uu ku seexdu yaqaanaa. Marka hadduu intaa Muuse ka helo, uu mushaar kugu siiyo, uu meel yaro xuman waxba ka soo bixin kugu magacaabay, adeer ma kama kaxaynaysid. Cali Xaamud Jibriil baa ah ku biyo cabba, amba isurursada, amba xukuumad sheegta, amba waxa amba jiri ahaada oo jiri ahaada.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Jirida ururtee Jirida ururtay ee Muuse madaxweynaha u yahay ee jirida meesha ku jirta ee intuu ugu xumaydu Ilaahay xukunka iskugu geeyey waa suntii oo ururtay oo meel isku la iskugu geeyo Ilaahay ku hagaajiyey Somaliland.
Halo.
Nin walba kii ka xumaabuu keensanaya, ilaa isagu kiisii qof walba wux siduu yahay buu dooranayaa. Marka adeer, Faratoonna jiridiinunbuu ka mid yahay, waddankanna jiri baa dishay oo waa kaa burburay oo waa kaa kala tegey oo waa kaa waxaan ku uri maanta xitaa kuwa gudaha ku jira aanay isku kalsoonayn.
Dadka caytamaya naga bolog, hooyada wasooyinka heegeeda wada bolog kulli kaa caytamaysaa. Jamaal bolog tuur, ka saar qolka.
Inantiina noo keeno oo noo soo gelay adeer.
Ceeb ka daa, ka daa inanta ka daa, inanta ka daa, ka daa, inanta ka daa, ka daa.
42 noogu noqo, 43 noogu noqo. Inantiina noogu sheergara adeer, noogu sheergara inantiina 24 ka dhigtee.
Ka daa ma inanta ka daa, ka daa inanta Inanta ka daa, labadaba lix dheh, hama dheh, hoo dheh, ku shargare dheh.
Marka waxaan leenahay war xisbiyada waan ku celinaynaa inta la dooranayo, dayn mayno, ka caajisi mayno. Mar qof unbaana dhegaysan oo sheergareeyo shaashadda garaacayna maade intiinaasi mar sheergareeyo shaashadda garaac.
Shaashada garaacade, Ilaahay sida Maxamed Ciise idinka dhig iyo balli goride.
Ma inantiina igu yeedh, ha i salaaxday, igu yeedh inantiina.
Waa kada halka kada oday baa
Siilka ka hoose.
Kada waa qof kun yar baa la bolooga de adigu waa la golaha leedahay iska xumayn golaha heesaad.
Tagdhe.
Ha jawaabin, ha jawaabin, ha jawaabin.
Ay muud gelin adeer. Waxa weeyaan ka daali mayno ilaa ay aanu ka qaba laga qabanayo jirida.
Jiraysaa ma kusii jiraysaa mise kusoo laabta mise baab baynu qabanaa?
Baab hadhow dee ma dhaweela, hadhow waa la tegaya baabe.
Ayaa kusoo laabta haddaba hayi sii wad.
Lagama tegayo ina laga celiyo ninkaa jiridaa uu ka midka yahay Faratoon ee waddanka dishay. Haddii Faratoonna loo raaciyo, wuxuu noqonayaa gawaan laga tegay oo waxay tahay aan la garanay. Iminkaa la garanaya waxay tahay oo la kala tegay oo burburay oo waa kaasoo Gidabiirsi. Reerkaas Samaroon baaban gacanta inoogu jira, reerkaas Samaroon ayaa gacanta inoogu jira. Waar haddii la doonayo ina dadka laysku soo dhadhaweeyo, ninkaan godobta lahayn baa xilka loo dhiiba ee u tegi karaya intay ka koobantahay Somaliland, gogosha u dhigan karaya, booqan karaya, soo eegi karaya, isagoon xitaa xilka uu hayo ku marti tegahayn oon ugu tegahayn oo baawur xileed u sheeganahayn, ayuu isagoo caadi u booqanaya guddoomiyihii Somaliland oo la fadhiisanaya reerka oo dhan. Maxaa la isku baadi doonaya? Muusena kala isla garanayu wato heerdhe mid habara mid Harti inoo keenayana maaha oo inoo keenaya Warsangel iyo Dhulbahante inooma keenayo Farato. Waa bartaa, waa intaa saddexdaa reeree intaa yaraysaa qaawan buu kala dilayaa uun. Intaas buu kala dilayaa. Wax kaluu meesha u joog uu qabanaya Faratoon uu inoo keenaya oo waddankii burburay uu iskula baadi doonaya oo wixii sharci darraa qabanaya ma jirto. Muuse xeerkuu doonayo inuu u meel mariyo. Wuxuu Muuse jecel yahay sidii boqortooyadu doonayo inuu dhisto ayuu doonaya inuu hormariyo. Ya, annaguna waxaan leenahay adeer, baarlamaanka meeshan ka talinaya ee laaluushka iyo intaada yare Habar Awal aad wadatid ee Habar Awal waar intaba kaxaysaa docodkuu keenaya. Niman baa jooga xaqudirira waddanka ka yimi, shaqooyinkoodii rag baa ka yimi, rag baa ka yimi meelihii ka mushaahar badnaa oo ka dhaqaalo badnaa oo 30,000 bishii qaar baa u xaadiri jiray. Waxay u yimaadeen inay dalka dhisaan. Dalka la dhisayo, Muusena wuxuu doonayaa oday yaroo indha himisha lahoo aan waxbaba arkin oo hadalka la xasuusinayo, yidhaa xeer baan wadaayee aroortay qabo. Ya. Xeer baad wadaa kii ururada oo la ansixinaya kii baa wadaa, socon maayo adeer. Baarlamaankana adeer rag baa jooga, raggii waxaa loo doortay garanaya dadkii doortay bacadka waxay taagnaayeen, garanaya codka la siiyey muxuu ahaa, cod bay watay, naftooda iyo maalkooda huray inay waddanka ka qabtaan dugaagta ku dhegtay, dugaagta ee dugaagta yeyda ee waddanka haysata. Yey weeyaan, yeyda waddanka haysata waa in laga qabta. Waa yey, maaha dad caadi. Marka waxaan ku celinaynaa xildhibaanadu soo dhow walaalo Bushaawo.
Inaad waa ku salaamay. Maxamedow.
Waxaanu ku celcelinaynaa inaan laynaga dhex saarin oo laystaba marin xoghayaha laha layska ilaaliyo. Xoghayuhu waa ka ugu weyn ee ugu xun weeyaane meesha jooga. Xoghayaha ugu xun dadka codka tirinaya marka la yidhaaha Faratoon ha loo taago, waxba idinkama gelin. Marka la yidhaahda ha loo Cali Xaamud Jibriil ha laysku taago, nin walaba codkaaga isla taag oo tirsada codka, yaa laydinka dhex qaaday sidii berigii oo looga dhex qaaday Cabdiraxmaan Talyalle, Allah u naxariista, sidii looga dhex qaaday jirridii berigaa ka shaqaynaysay meesha way joogaan.
Ina Talyalle dee Absolute.
Absolute, waa joogaan raggii ka shaqeynayay. Ma inaad sax
Dugaagtii oo dugaagtii oo dugaag kale u timi, dugaagtii hore oo dugaag kale u timi weeyaan. Bafaratona waa dugaag. Dugaag waxa weeye dugaag Muuse u shaqaynaya weeye. Labadaas sane ee baarlamaanku dhisnaay uu hogaaminayay Allaha sharfee Cabdirasaaq Khaliif. Hal maalin golaa Muuse oo dhex fadhiisan Farato. Maalintii codka laga helay siduu u baxay ayuu u maqnaa. Oo Hargeysu dacalka iyo Muuse ag jooga. Markii imikana la yidhi Cabdiraxmaan baa iscasilay, loo sheegay Cabdirasaaq baa iscasilay, mar keliya muu fadhiisan. Yaa adeer odayro dugaaga oon dhiig lahayn, oon us lahayn, oo dareen lahayn, oon ehel lahayn, cid wuxu dooranaysaa ma jirto. Ninka ka nixi waayey dadkiisa la xasuuqaye, la mariyey, carruurtiisa la xasuuqay ee dhashiikaa lagaga dejinayay, taalooyinka fuuleen dhashiikaa lagaga dejinayey, ee Muuse yidhi inamadiisii adeerada u ahaayo uu ka soo saaray dhibooga dhiboogan Madheera uu ka soo saaray futa qaran la yidhaha, futa qaran, futa qaran ayuu ku shiish barta Dhulbahanta. Ninka waxaasoo dhan dadkiisii ku dhaceen, magaaladiisii la burburiyey, dadkiisii la laayay, la qaxiyey, bacadka waran yihin, ninkan hal maalina ka hadal kala diirin. Adeer, annagoo sheeganayna Somaliland bar reer Sheekh Saxaab, muxuu noo soo sidaa? Muxuu noo soo kordhinaya? Ma dugaag baa wax noo soo kordhinaya? Kusoo dhawo bushaa walaalo, waan kusiiyo, ku socdo.
Maya wallahi inaadeer maxaad waxba kuma soo kordhinaya, in lagu adeegsado buu kuu soo kordhinayaa. Waa ushaa inaadeer lagula dhacayo unbay noqonayaa in ushaa adiga inta lagu soo qaato adiga iyo meeshii imika tirada ugu badan ku leh in ina yar intu kuu soo qaato kugu dhangadeeye buu rabaa. Siduu tolkii lagu dhangadeynayo ayuu rabaa inuu adiga kugu dhangadeeyo. Ninka Samaroon waa nin aad cod ka helayso, waa nin deegaankiisii Somalilandnimo, Somalilandnimadii ah, waa nin deegaankii iyo codkii iyo deegaankii iyo farihii iyo dhaqaalihii iyo Somalilandnimadiiba kula aaminsan, oo xisbi mucaarada ka tirsan. Kaasi adiga ku matala, kuma matalo nin Sool ka yimi oo Sool aan gacanba lagu hayn. Maxaa Faratoon ka sheegaysaa? Soolba gacanba lagu haye, Sool iyo Sanaag iyo Caynba gacanba laguma haye. Marka inaadeer idinku sidii aad meesha xoogga u saari lahaydeen, shaqadiina cidiidii tilmaamaysa. Nimanka xildhibaanada baan la hadlayaa, way yaqaanaan kolley Faratoonna waa yaqaanaan. Faratoon jeebka Muuse Biixi buu ku jiraa. Waa duyuuska xaarku ka qubanayo, waa odaga nacdadasha kusoo degtay. Inaanu xidhno ay ahayd maalintii aanu sii deyninay inaanu xidhno silsilad ku xidhno ay ahayd.
Oniyo ma wuxuu yidhi igu soo noqon maayo maanta uu sii daayay buu yidhi.
Kitaab jaamicuu noo maray.
Ilaahay baa.
Kitaab jaamicuu noo maray. Dib u soo noqon maayo, meeshaa muhiiman maayo, waa tol baa tihiin, waa la khaldamaa, nin weyn baan ahay, nin weyn oo khaldamay baan ahay, cirada igu taalla waa arkaysaan.
Hay.
War maanta gacantiinaan ku jiraa, idinkaa ii garaadadaya, idinkaa isimadaydiya, idinkaa cuqaashaydiya, idinkaa tolkayaaye. Nimanka anigu ku noqon maayo, Ingiriiskaan qabanaya, meesheeda Ingiriiskaan ku noqonaya. Dee waa kaase maca salaameeye aanba bixiyo, xitaa waxa xitaa xaggan ha igu celinaya, xagga Itoobiya aanba bixiyo, waa safarkaan goosanaya buu tiirka laga sii bixiyeyo, Etoobiyaan u dirnayo, Ingiriisku qabtayo, waa kaa nagu soo noqday de haddana maantana waa kaa noo soo fadhiya halkaa, ma garatay?
Maalintiina dishaan bayd waxba muu soo kordhinay.
Wallaahi inaanu dilnay ahayd maalintaanu kii dee taliyihii in Cambaashe.
Waayo waayo dembi baa uga raaxaynayseen uu sii geli lahaa, ila waa nin weyne ayaa uga raaxayn lahaydeen.
Dee haa haa, inaan dadka ka qabanahay munaafaqa xun, inaan dadka ka qabana oo aan dadka kusii deyna ma ahayn, inaan dadka kusii deyna ma ahayn.
Haa, maya, xitaa naftiisa waxaan u wanaagsanay dembiga dambu gelayo inaanu gelin uu hore u dhintay wacnay.
Horta xabadii waa ku dhici weyday in adeero dee kii isaga ka weynaaye aska muxuu ahaa inaa Cambaashe la socday, taliyihii ciidanka inaa Cambaashe ka mid ahaa, isla goobtaas ku dhintay, isla goobtaa isaga lagu qabtay buu isaga ku dhintay. Isagu waa dhiman waayey dee inaad waa kaa dee intaasaa kasii nooleed oo dee wuxuu markay dhimanayo unbuu dhimanayaa. Laakiin ninkaasi dhaarta uu maray inaan tolka kusoo noqonayn, inuu maamulka kusoo noqonayn, inuu tolkiisa dareen la yahay, inuu ka baxayo wadanka oo qadiyada iyo hawsheeda iyo banaanka ka baxayo, in garaadadu cafis loo fidiyo.
Annaga laftigaygu niyow sheeka sheekaan wadnay berigaasoo waxbaa la laandheereeyaayo, waxbaa la gobonnimo dagaalamaayo, sheeko yaroo waraabitaagaba iska kaaya jirtay oo aanu garanaynba meel aanu ka keennayba. Haddaanu baasha cidiyaha ka guri lahayn oo aan dadka qaar cidiyaha badan ka saari lahayn, qaar badan baan reero badan baanu u sii daynay dadkee aan cidiyaha ka guri lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi maanta halkaa may joogteen. Marka in adeer ninkani waa noo ragga noocaasa weeyaan, ka ilaashada idinka. War loo Faratoon looma socdo, wallaahi idinkaa idinla socdaa. Cidda loo socdo waa idinka, cidda la doonayo waa idinka, cidda la doonayo in baarlamaanka awoodiisa la soo celiyo oo lagu soo celiyo, muxuu lagu soo celinayo Muuse iyo ehelkiisa. Waa Muuse wuxuu jeebka ku watee. Faratoon waa Muuse iyo qaar kale oo xitaa hadduu isaga waayo oo inkastuu dee isagu riixaya, isaga laftigiisu waa riixaya, isaga laftigiisu waa riixaya, kan kale laftigiisu waa riixaya.
Mar shaashadda garaacayna, shaashadda garaaca, shaashaddu way taagantahay.
Laakiin wuxuu u riixayaa wax kale maahe, waa wixii waa warqadda uu keeno inuu saxeexo, heshiiska la keeno baarlamaanka inuu mariyo, wixii baarlamaanka la keeno inuu ku duugo, inaan baarlamaanka la qabto. Oo dee iminka ninkii Cabdirasaaqi ka horreeyey ajenda ay xukuumaddu iska wadatay iskamuu qabanayn, mabuu qabanin jirinba.
Muu qabanayno, xagga hoosuu ku tuurayay, muu qabanayno.
Muu qabanayna oo dib buu u xareynayo, dib buu u celinayay, ma garatay? Nagala tag waxaa
Halka labadaas sano bartaasuu qabta.
Halkaasuu qabtay labadii sane la doonayay labada saddexda sane hadhayna in laga jaro baarlamaankii, ma garatay? Marka inaad ka ilaaliya ninkaa, ka ilaaliya ninkaa kursiga, ka ilaaliya ninkaa Samaroon ina hebel Xaamid.
Imika imisa xildhibaan baa meesha idinka jooga? Ma saddex baa idinka jooga?
Dee wuxuuba shan bay ahaayeen, shantii dee mid baa tegey, dee afar baa ku hadhay.
Laba Labaa tegey, ina Jabuutaawina wuu tegey.
Ina Jabuutaawi xildhibaan buu ahaa muu heene?
Kii mid yar baa xildhibaan ahaa, ina Jabuutaawiya Ceegaag la ydhaa.
Warriyo, haa haa haa, oo runtaa, wallaahi oo runtaa, kaasina tegin adeero. Waa waxa wewe halganka nimankii ugu horreeyey ee maalmihii ugu horreeyey halganka ka qayb galay buu ahaa, wallaahi oo runtaa.
Haa, Ceegaag buu ka tegey walaal.
War Saddex baa ku hadhay, saddex maraxuun iyo kaa Foqoshini baa ku hadhay, ka Foqoshiniye mucaaradku soo saaray haddana Mucaaradkaa soo saaray haddana dee imika waa meelahaasuu orordaayo, ama garan maayo, Muuse Bixi buu isku
Xiirane Foqoshini. Haa, waa ariya ani wallahi siyaasi baa tahay, waad ogtay ka warranaada.
Muuse isku xoqxoqaa.
Waa kii Intuu Muuse u tegey uu ku yidhi reerkay reerkiisii buu qabtay, dabeetana wuxuu yiri bajad ka qaado oo waxbuu la yimi. Muuse wuu diido, odayaal buu Muuse u yeedha.
Haa, dee wuxuu u yeedhay mid hudheel ku haysan jiray Minnesota, muxuu ahaa, Ohio, mid hudheel ku haysan jiray oo yidhi hebel garaad, waxaa la yidhahdaa hebel garaad baa la yidhahdaa, garaad Foqoshini baa la yidhahdaa. Foqoshiniguba garaad ma laha. Hal suldaan bay leeyihiin, Suldaan Siciid Awsayd, Mustafa Siciid Awsayd bay leeyihiin. Waa ninka isimada ka mid ah ee 13-ka garaad 14 ku ah weeyaan, ma garatay? Marka ninkaasaa Foqoshini matala. Kan waa hudheelle, wuxuu Ingiriisku Ohio ka ahaa, hudheel ku haysan jiray, hudheelkii waa ka kacay. Marka Muuse ka xoqonaya dhowr shilimaadkaas ku xoqonaya, dee ciduu matalayay cid kalena ma jirto. Ka Foqoshini laftigiisu Muuse isir ka xoqo, laakiin Muuse wuu soo celiyey, wuu soo celiyey.
May mar dambe mar dambe u yeedho odayaashii markay yimaadeen, magaranaysaa, odayaashii markay yimaadeen buu mar dambe u yeedho sugaar malkaalayo adigu markii dambe Muusuu ammaanayay, Muuse ayaamaha ammaanayay.
Xisbigii Absolute, alaanada afku ku hayaa Muuse dowladda, xildhibaanada halkan Fartoon baa iska le kursiga Foqoshin iyo bahalkii baa le hooyadaa Foqoshini wastay. Foqoshini ma matasha adigu? Ma matalo Dhulbaantana, Fartoonna Dhulbaante ma matalo. Ma garatay?
Haa, may Waa la basbaaseeyo, wuxuu shaqaynayaa Faratoon buu shaqaynaya, waa la basbaaseeyey.
Absolutely, absolutely. Raggii soo saaray, xisbigii soo saaray buu dabada kusoo kala qabtay, dabada kusoo kala qabtay balaayada xirani.
Markuu hadlaya xitaa hadalkiisu waa boodbood midhan oo waxbaa ka siiba.
Inaadeer awalba wuxuu kusoo baxay ma garan karo.
Marka odayaal hadlay baaba yidhi ninkan wuu xanuunsanayaa dawaabuu qaataa, ninkani waaba nin xanuunsanayo waalan oo horta wixii baaba dhabo.
Absolutely, absolutely. Wallahi waa dhegeystay Odayaashii Foqoshiniya hadlayay waa maalintuu dacan Muuse celiyey buu Muuse in yar duray. Muuse qabyaalad buu ina Kaahin ina Kaahin buu duray, ina Kaahin buu duray, ina Kaahin dagaal buu ka wadaa, maxay ahayd, Ari Caddeeye, abaabul buu ka wadaa.
Muuse in yar duruu yidhi reerkayga dahay gacnaaf.
Waa kii odayaasha usoo fadhiistay, ninkan waa xanuunsanaya, kiniinuu qaataa, waana arrintooda, kiniinuu qaataa. Kiniinuu qaataa oo waa nin iska xanuunsanaya.
Marka in adeer ninkaa hebel Xaamud Jibriilka maarata ninkaa odaga ah ama odaga
Cali Xaamid Jibriil, Cali Xaamid Jibriil.
Ninkaasi in adeer inkastoo ninkii hebel meedhanana la leeyahay, Saylic iyo Xaamud Jibriilna waa isku reer la leeyahay, meedhanana waxa weeye waa samaroonta kale la leeyahay, oo de anigu samaroonta ma kala aqaane. Haddana waa laba nin ilmaadeera kii haddaba isu hadday isu tanaasulayaan iyaga u taalaaye. Idinku kii soo baxaba in adeer
Horta maydhana xusbiyada mucaaradkaaba ka soo baxaan u malaynayaa.
Ha ma waa mucaaradka meedhana war waa nin adag ninkaas.
Marka horta dee waxna iyagay xaq u tahay inay isku daystaan.
Ha isku daysta iyagu, ha kala hadhaan, ha kala hadhaan.
Ha Inagu waxna waxa weeyaan waxna dalka loo danaynayaa, waxna waa wax iyaga xaggooda, wixii xaggooda iyagu ha soo dhamaystaan, laakiinna waxaan is hortaagaynaa uun inaan Faratoon meeshaa la keenin.
Absolutely. Inaan iman xitaa la keenin maxaa inaan xitaa wuxuu helayay waa nimankii waxa yara wadwada maxaa la oran jiray kaah iyo kulmiyaa yara wadwada, ma garanaysaa? Oo kaah laftigeedu aan loo dhamayn, kaah laftigeedu looma dhama, ma ogola iyaga laftigoodu. Ma garatay?
Maxamuud Xaashi miyuu ogolaaday Faratoon?
Oo de miyuu waa ku-xigeenkiisii.
Dee waxaan Kulmiyaa dirtay waa been, siyaasad baa laga leeyahay.
Waar kuwa ku-xigeenka imika ururkan ku-xigeenka yahay.
Dee haaye Muusiyaa dirtay oo meeshan wax faji baa ka socota. Waxa lagu yidhi 19-ka xildhibaan siday kuga codeeyaan waxaad tidhaahdaa kaah baan ka tirsanay dheh.
Haa, waa la ha 19-kii eeg, 19-kii ma matelo ninkan, wuxuu matalaa toddoba xildhibaan oo Muuse Abukar uu matalaa, ma garatay?
Haa.
Ma matelo dee nimankii kale Maxamed Abukar iyo nimankii kale ma matelayo dee, kah ma matelo, laakiin wuxuu kah matalaa inta dhowrka midho biciide redioniska meelaha ka soo galgalay, intii uu soo saaray la yidhi dee isagaa soo saaray. Intaasuu wadwadaa.
Isagaa soo saaray oo lacagta ka bixiye.
Haa, intaasuu wadwadaa, laakiinse loo joojin maaye. Kolley wuxuu ka tirsan yahay oo
Kolley intaan arkayba ninka la yidhaahdo rag baa ninkan baa hadlayay maalin la yidhaa Mustafa Khayr ayaa hadlayo, dee wuu durayay Faratoon iyo kitaabka aabihiiba.
Faraha Mustafa Khayr Mustafa Khayr wuxuu ahaa kaah Soomaa isaga.
Marka waxana waxa cabaadaysa cabaadku ka dhacaye meel walo oo xitaa haddii meel kafee laga hadlayo, meel shaah laga cabayo, mid hadduu yimaado mid kulmiyii marka uu mid wariyaantu u yahay hoosta uga yeedhaaba odhanayaa Faratoon baan wadanaa, Faratoon waa waayaara, waa Somalilander, waa dadkii u dastuurka qoray, waa kuwii hoos seexday, waa kuwii hoos jiifay, waxaas shubaya.
Fartona Waa goldhab inaad waa goldhab wallahi in lii adeegsanayo weeyaan, wallahi billahi tallahi hadduu ninkaasi kursigaa ku fadhiisto idinka wallahi idinka sida dhigadan ilala dhacaya, wallahi wax kastana waa la marsanaya, waa la marsanaya, ma garatay? Haa iyo maya toonna ma yaqaano. Waar in adeer waa ku salaamaya Maxamed oo duuli duuli duuliyo nin adeer ninka iyo nimanka xildhibaanada iyo ciddii aad gaadhsiin kartaba gaadhsiin adeer, ninka ayaan lagu dooran aniga.
Waa mahadsanta.
Anigu anagu isku reer baanu anigu isku reer baanu nahay, haddana ma doonayo in adeer ninkaas inuu meesha ka soo muuqdo.
Wax kolley wax yar baa hadhayoo waa la isla meeraysanaya iminkoo. Maye, horta meeshiibaa waxaa jooga Saleebaan iyo ka guddoomiye ku-xigeenka iyo ninkana way isku dhacsan yihiin, xoghayuhuna waa iyaga. Marka waxaa laga yaabaaba inay jiins sameeyaan, isdaba mariyaanba haddaan laga qaban.
Ah, sax sax sax.
Marka meesha heegadeedu heegadani hawshu way hawlo badan tahay, waxeedu aad bay u badan yihiin.
Waa hawlo badan tahay, ayaga waa hawlo badan tahay.
Heega iyo yeydan meeshay joogtaa mashruuc waxoodu waa halis haddaan la iska qabanna. Dee waa nimankaa meeshii kaadharka laga qaadanaya yidhi xaafadda iyadana ilaa 10-kaa furaato, kuwa kalena hala xidho ilaa afarta gala saddexda galabnimo hala xidho.
Waa dhiiqo dee, dhiiqa in la doonaya waa dhiiqo caadiya lagu hadla galayaan, waa dantoodaa ku jirta.
Yaa.
Dantoodaa ku jirta, dantoodaa ku jirta. Waxay rabaan sidii iyaga inay kaararkooda wada qaataan, xitaa idinka haddii inaad kaararka qaadan dan kama laha.
Dee annaga ballan baaba noo ah waxaan for example meelaha la dhigdhigayo anuu garanba mayne.
Waa nimankii lahaa 26 waxaan maqlayay ninkii cidlay ku mudaharaadayay leeyihiin 26-ka Juun cod kuuma yaallo ka yaaca oo ay ku oorinayaan video yar baa meel dhow daawanaya.
Haa, waxaasay samaynayaanoo waxaa Muuse yidhi sameeya waxaa.
Ah, oo de haddaa ma Hargeysa oo dhan buu cod ka helaya, ma Burco cod ka helaya, ma Berberu cod ka helaya, ma Ceerigaabo cod ka helaya? Waryaa Ilaahay yaqaana. Hadday 26-ka Juun noqoto, nin waliba meel buu degaa, Soomaa deegaan buu degaa. Sheeka laaya niwe war inaad waa ku salaamaya salaada sii tukanaya.
Kuwa Dadkaa hanjabayaa 31 bay leeyihin, 31 kilomitir bay degaan gebigooda.
Dee xagee degaan? Waa intaa yara Hargeysa iyo Gabiley iyo laisku haysto, Samaroon iyo iyagu isku haystaan, ma meel kale degaan?
Waa intaas, waa intaaba, waa intaa.
Oo maxaa aad baa ku salaamayna.
Aad baan ku salaamaya. Anigu waan ka baxaya xagga baabaa qabanaya baabala xagga baabaan tagaya, waan salaamaya intiina ku jirta, aad baan idin salaamaya.